Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe ugu dambeyntii isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, aqbalena inuu iskaga tago hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland. Xogta wadahadallo dhexmaray xubna ka tirsan Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland iyo hal arrin oo u codsaday Axmed Madoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Somaliland oo gacanta ku soo dhigay gaadiid madaxa Taiwan ee Somaliland looga dhacay deegaanada maamulkaas, hanjabaad culusna diray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ku tegaya Masar si uu kulamo xasaasi ah ula qaato madaxweynaha waddankaas Cabdifataax Al Siisi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo hoose oo laga helay qodobada sida goonida ah ay uga hadli doonaan labada madaxweyne. Kenya oo bahdishay Soomaaliya, qaadayna tillaabo sii xumayn karta xiriirka labada waddan oo hadda aan cago badan ku taagnayn. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la guddoonsiiyey abaalmarinta hogaamineeda Afrika. Haddaba maxay ka dhigan tahay abaalmarintan? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu tanaasulay, islamarkaana ugu dambeyntu aqbalay inuu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ka laabto tillaabooyinka adaga uu qaaday abuuray xiisadda xilligan kala dhexaysa maamulkiisa dowladda dhexe, taasoo keentay in dowladda xayiraada ay kusoo rogto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalku ay ka dalbato dowladda Kenya in deg deg dalkeeda ay uga bixiso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dib ay ugu celiso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, iyadoo dowladda ka ficil qaadanaysa go'aanka Kenya ay ugu soo xadgudubtay hawada Soomaaliya ee diyaaradda Axmed Madoobe ay uga saartay magaalada Kismaayo ayna ku geysay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaas. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland kadib kulamo dhowrah uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo ee ku sugan magaalada Nairobi in ugu dambeyntii uu go'aansaday in lasoo afjaro xiisada dowladda federaalka ee maamulkiisa, maadaama uu xamili la-yahay culaysyada badan ee dowladdu ay saarayso iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wado Villa Soomaaliya u dagaalamaysa burburinta natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo 25-kii bishuu Nofembar ee sanadii tagtay ee 2024. Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa u gudbiyey odayaashii waxgaradka ula kulmay qaarkood in ugu dambeyn uu aqbalayo in hogaaminta Jubbaland uu wareejiyo, hase yeeshee wuxuu ku xiray laba shuruudood ay tahay inuu u fuliso dowladda federaalka Soomaaliya si arrintaas dhankiisu u ogolaado. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe ay u ogolaato muddo 2 sano ah oo muddo kordhina oo uu sii hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland si kadib uu wareejiyo, iyo in hogaaminta maamulkaas uu ku wareejiyo shakhsi ay jufo hoosaad yihiin oo u arko inuu shaqada maamulka halkeeda kasii wadi karo, isagoo ka cararaya qorshaha socda ee ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu wareejiyo maamulkaas si isagu u hogaamiyo halka sano ee maamul goboleedyada kale muddo kordhinta loo siiyey, kadibna doorasho qof iyo cod ah deegaanada Jubbaland looga qabto. Xogaha soo baxaya ayaa dhanka kale tilmaamaya in wadahadallo qadka taleefonka ay dhex mareen xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, dalabkanna uu u dhiibay si loogu gudbiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana xiisadda loo soo afjaro. Ilaah ku dhowdhow Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxay xaqiijinayaan in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu doonayo in haddii arrintan ay la qaadato dowladda federaalka Soomaaliya la qabto kulan lagu xalinayo xiisadda labada dhinac, laguna soo afjaraya madmadowga Jubbaland iyo dowladda federaalka ee salka ku haya doorashada uu Kismaayo ku qabsaday. Kulankaas ayuu Axmed Madoobe doonaya laba wadan midkood in lagu qabto. Mid waa Kenya oo hadda uu ku sugan yahay, in magaalada Nairobi ay ku kulmaan isaga iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafkoodana lasoo afjaro, amaba in dalka Jabuuti la iskugu tago, halkaasna ay kulamo ku qaataan madaxda dowladda iyo hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweynaha waddankaas Ismaaciil Cumar Gelana garwadan uu ka noqdo xalinta xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda ogolayn amaba diidan In dhinac saddexaad uu soo kala dhex galo xiisadda Jubbaland iyo dowladda u dhexaysa, oo loo kala dab qaado labada dhinac, loona kala turjumo Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga sida Villa Soomaaliya ay ku aqbali doonto qorshaha Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo hadda ay awoodda saarayso Villa Soomaaliya sidii dib looga celin lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, dibna ugu laaban lahaa Kismaayo oo go'doon ay ku gelisay, islamarkaana ay dhaqaalihii uga jaratay, sidoo kalena ay u diiday xitaa in uu ka duulo, iyadoo hadda si weyn ugu haysata dowladda Kenya sababta ay diyaaradda qarsoodida ah ee ku xadgudubta hawada Soomaaliya ugu dirtay magaalada Kismaayo uguna soo qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo lasoo warinaya in xaalado caafimaad ay la soo darseen. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa tillaabada ay dowladda qaadi doonto iyo waxa ay ka yeeli doonto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo hadda ugu muuqda ugu dambeyntii inuu isdhiibay. Xiisadda dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland meel adag ayay gaartay, iyadoo dowladdu ay kordhisay tirada ciidamada ay ku daabulayso qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland, si gooni ah gobolka Gedo oo hadda awoodda ugu badan dowladda ay saarayso. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in gogasha Jubbaland ay dhigtay magaalada Doolow ee madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas uu fidiyey ay qaadaceen ka qaybgalkeeda qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa ku sugan degmooyinka hadda gacanta ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inay ka hor istaagtay oo ay ku amartay odayaasha inaysan tegi karin gogashaas Jubbaland ay dhigtay ay rabto inay ku abaabusho qorshe ay kula dagaalanto dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii taageero culus ay ka hesho dhinacyada oo ay ku qanacdo dadka soo xaadira iyo awooddoodana, waxaa suurtagala in Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay ka dalbadaan dhinacyada in ciidamo ay ku biiriyaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee difaaca adag hadda ugu jira sidii magaalooyinka Doolow iyo Luuq ay uga difaaci lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena wada dhaqdhaqaaqyada ay rabaan inay dib ugula wareegaan degmooyin Beled Xaawo ay ka mid tahay, oo hadda Jubbaland la sheegay in awooddeeda ugu badan ay iskugu geynayso sidii ay gacanta ciidamada ee waa gacanta ciidamada dowladda ee ay ku jirto ay uga saari lahaayeen. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalla ay qarxaan haddii tillaabooyin kale amaba dhaqdhaqaaqyo kale ay sameeyaan ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ee ku sugan qaybo ka mid a Gedo. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in ciidamo fara badan ay duldhigtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo rabteen halkaas dhaqdhaqaaqyada haddii ay ka kordhiyaan ciidamada Jubbaland ay jawaab adag ka bixiso. Dhanka kale, Villa Soomaaliya tillaabooyin ay qaaday ayaa si weyn u qabjibiyey Axmed Madoobe, waxaana ka mid ah in heshiiskii Ankara kadib dowladda federaalka Itoobiya ay u soo jeedisay in gebi ahaanba deegaanada Jubbaland ciidamadeeda ay kala baxdo si ciidamadeeda qayb looga dhigo howlgalka cusub ee AUSSOM, islamarkaana ay ka howlgalaan ciidamadeedu dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintaas oo la sheegay in Itoobiya dhankeeda ay aqbashay, waxaana tani ay furin weyn ku furaysaa Axmed Madoobe oo ciidamadiisu marka hore ay dugsanayeen kuwa Itoobiya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada booliiska iyo militariga Somaliland ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan gaadiid iyo lacago fara badan oo laga dhacay madaxa xafiiska jasiiradda Taiwan ee Somaliland, kaas oo dabley hubaysan ay judgooyo u galeen meel gurigiis u dhow, intaas kadibna ay afduubteen gaadiidkan oo lacago fara badan ay ku dhaceen. Ciidamada oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo waday ayaa ciddii falkaas fulisay oo ahaa ciidamo hubaysan oo ay isku beel yihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi waxay ka soo qabteen duleedka magaalada Buurama, iyaga oo raggaas ay doonayeen in ay u tallaabaan dhanka Jabuuti, sida xoguhu ay xaqiijinayaan amaba ay xaqiijiyaan ballaamo ka tirsan kuwa amniga ee Somaliland. Raggan hubaysan ee afduubka iyo dhaca geystay ayaa xoguhu tibaaxayaan inay ahaayeen shan nin, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena howlgalkan uu ahaa mid markii hore israsaaseyn ay dhex martay ciidamada iyo sidoo kale raggan hubaysan, hase yeeshe ugu dambeyntii laga guuleystay amaba lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo. Ragga la qabtay ayaa fashiliyey xogo badan oo la xiriira cidda howsha u dirtay, doorka madaxda maamulkii hore ay ku lahaayeen, halka gaariga ay u wadeen iyo sidoo kale qorshaha ay damacsanaayeen. Waxaana lagu wadaa baaritaanada arrimahaas la xiriira kadib in warbaahinta loo soo bandhigo. Gaariga laga dhacay wakiilka Taiwan ee Somaliland ayaa ahaa mid qaali ah oo nuuciisu yahay Hyundai. Sidoo kalena lacagta laga dhacay ayaa la sheegay in ay dhammeyd 11,000 oo doolarka Maraykanka, walow ragga laga helay 7,000 oo doolarka Maraykanka, intii kalena ay sheegeen inay isticmaaleen.
Dhanka kale, amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa ciidamadu awood ay kaga soo daadejiyeen maleeshiyad hubaysan oo ka soo jeeda beesha Habar Awal, kuwaas oo shaaciyey in ay jabhad samaysteen. Waxaa dagaal saacado qaatay kadib dableydaas ay isku soo dhiibeen ciidamada milatariga ee Somaliland, iyaga oo qaarkoodna ay u baxsadeen dhanka Itoobiya. Xaalka Somaliland ayaa dhan walba waxaa hadda uu ka yahay mid cakiran, isaga oo weli madaxweyne Ciro aanu samaynin wax isbeddel ah oo muuqda oo la xiriira ballanqaadyadii wakhtigiisii doorashada uu ku dhawaaqay. Madaxweyne Ciro ayaa weli wuxuu la daalaadhacayaa xaaladihii ay ka tagtay xukuumaddii isaga ka horreysay ee Muuse Biixi, waxaana uu qaadayaa tillaabooyin uu rabo ugu horreynta inuu kusoo afjaro khilaafaadka iyo sidoo kale colaadaha ka jiray qeybo badan oo ka mid a Somaliland iyo maleeshiyaadka ishubeeyey ee is-abaabulay ee isku diyaariyo hore inay ugula dagaalamaan madaxweyne isaga ka horreeyey Muuse Biixi, ilaa iyo haddana hubka ku haystaa qaybo ka mid ah Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore ugu dhawaaqay in gebi ahaanba hubka uu ka dhigayo beelaha Somaliland oo laga aruurinayo gaadiidka dagaalka iyo qoryaha culus ay haystaan, taasoo keentay in furimo badan ciidamadii isku horfadhiyey ee beeluhu ay banneeyaan gaadiidkooda iyo hubkoodana ay qarsadaan oo ay geystaan deegaano fogfog si aysan gacanta ugu gelin maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Isbedelo ballaaran ayaa laga filayaa hogaamiyaha cusub ee Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin soo afjaridda dagaalka SSC Khaatumo iyo kan Somaliland, xalinta dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay gudaha deegaanada maamulkaas, iyo sidoo kale xal u helidda khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyo in lasii wado wadahadalada labada dhinac si natiijo looga gaaro, ugu dambeynna loo go'aamiyo laba wado midkood in la qaado: waa in lagu kala baxo oo Somaliland iyo dowladda federaalku ay kala tagaan, amaba in dhinac la isku raaco oo dib ay u midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo 30 sano ka badan kala maqan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in booqasho rasmi ah uu ku tago dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, si loo xoojiyo xiriirka labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya u dhexeeya, kulamana halkaas ugula qaato madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Ila diblomaasiyadeed ayaa waxay xaqiijiyeen booqashada madaxweynaha, taasoo ka turjumaysa dadaalka Soomaaliya ee ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda iyo ka qaybgalka firfircoon ee arrimaha gobolka. Booqashadan oo xogaheedu horey u soo baxayeen, dhowr marna la sheegay inay ka baaqatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda bannaanka timid, iyadoo warbaahintu ogaatay in ay la xiriirto qancinta Cabdifataax Al Siisi oo lasoo warinayo inuu ka gadooday heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya iyo booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa. Itoobiya iyo Masar ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf culus oo ku saabsan webiga Niil, oo xukuumadda Qaahiro ay rabto in mashruuca biyo-xireenka ee ka socda halkaas laga joojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in kulan uu la qaato madaxweyne Cabdifataax Al Siisi si ay uga wada hadlaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo sidoo kale fursadaha wada shaqaynta cusub ee la samayn karo. Xoghaye sare oo ka tirsan madaxtooyada ayaa sheegay in wadahadalkan diiradda lagu saari doono ballaarinta xasiloonida gobolka iyo sidoo kale taageerada wadajir ee lagama maarmaanka u ah dhanka amniga, ganacsiga iyo arrimaha siyaasadda ee Bariga Afrika. Haddaba, saameyn nooca ayay yeelan kartaa booqashada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dadaalada Soomaaliya ee diblomaasiyadda ayaa muujinaya rabitaanka dalka ee ku aadan inuu si wanaagsan uga dhex muuqdo nidaamka caalamiga ah iyo in la dhiso shabakad xooggan oo Soomaaliya istiraatiijiyad ahaan xulufo ay la tahay. Waxaa la filayaa in natiijo ballaaran ay ka soo baxdo kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi ay ku yeelan doonaan magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo Soomaaliya ay rabto in u bandhigto madaxweynaha dowladda Masar inaysan isi saamayn heshiiska ay la galeen dowladda Itoobiya ee lagu soo afjaray xiisadii ka dhalatay MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhexmaray, iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Soomaaliya, kaasoo sii xoogeystay kadib markii Itoobiya iyo Soomaaliya xiisadu ay ka dhex qaraxday, labada dhinacna ay isku kaashanayeen ka hortagga iyo burburinta qorshaha Itoobiya ay labada dowladoodba ku colaadinaysay. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa dhankiisa la filaya inuu hordhigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada amaba go'aamada waddankiisa ee ku aadan heshiiska labada dhinac ay wada galeen iyo sida ay usii wada shaqayn karaan. Masar waxay ka mid tahay wadamada ciidamadoodu qaybta ay ka noqonayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, kaasoo si rasmi ah u shaqo bilaabay. Waxaana qodobada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda Masar uu kala hadli doono qayb ka mid ah in ciidamada howlgalkaas ay ugu yabooheen ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya, ayna ku biiriyaan howlgalkan iyo shaqooyinkiisa.
Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa si weyn waxay u bahdishay dowladda Soomaaliya, waxaana ay qaaday tillaabo uga sii dari karta xiriirka labada wadan oo hadda caga badan aan ku taagnayn, suurtagalna ay tahay in gebi ahaanba u burburo sababo la xiriira tillaabooyinka ay qaaday xukuumadda Nairobi ay ugu horeyso faragelinta ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka. Xukuumadda Nairobi hadda waxay ku dhaqaaqday tillaabo kale oo xaaladda sii adkeyn karta, waxaana dhammaan muwaadiniinta wadamada Afrikaanka Kenya ay u ogolaatay inay ku galaan waddankeeda fiisa la'aan marka laga reebo Soomaaliya iyo Liibiya. Dhammaan muwaadiniinta wadamada Afrikaanka ayaan u baahnayn wax fiisa ah, kuwa ku jira ururka Bariga Afrika iyo kuwa aan ku jirin intaba, waxaana ay joogi karaan 2 bilood fiisa la'aan, halka kuwa Bariga Afrika ururkooda ku jira ay joogi karaan 6 bilood. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa liiskan gebi ahaanba Kenya ay ka saartay, arrintaas oo muujinaysa in si gooni ah Kenya ay u beegsanayso Soomaalida. Soomaaliya ayaa hadda waxaa qayb ay ka tahay ururka bulshada Bariga Afrika oo ay ku biirtay, waxaana ay ka mid tahay wadamada xaqa u leh fiisa la'aanta inay ku tagaan muwaadiniintoodu gudaha dhammaan wadamada ururkaas ku jira oo Kenya qayb ay ka tahay. Hase yeeshee si bareera ayaa looga saaray liiska oo Liibiya iyo iyada oo keliya ayaa wadamada Afrika laga soo reebay. Arrintan waxaa si weyn uga cadhooday dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda wax tillaabo aan qaadin, hase yeeshee suurtagal ay tahay inay qaado tillaabooyin adag oo ay uga jawaabayso arrintan iyo sidoo kale siyaasadda ay qaadatay dowladda Kenya. Waxaa tilaabadan Kenya ay qaaday ay ku soo aadaysaa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda ay isku hayaan go'aanka laga qaadanayo xiriirka dowladda Kenya, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qabo in gebi ahaanba xiriirka loo jaro waddankaas, la ceyriyo safiirkooda loona yeero safiirka Soomaaliya ee Nairobi, sidoo kalena la joojiyey qaadka oo ah suuqa ganacsi ee ugu weyn ee Kenya ay ku haysato gudaha Soomaaliya. Lama oga sababta dowladda Kenya ay ku qaadatay go'aanka ah in Soomaalida si gooni ah ay ugu beegsadaan dhinaca safarada oo fiisa la'aan laga dhigi waayo. Soomaaliduna waxay ka mid yihiin dhinacyada ugu badan ee safarada u galaa waddanka Kenya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta hogaamineed ee Afrika oo ay bixiso Africa House. Munaasabad lagu qabtay dalka Switzerland ayaana lagu guddoonsiiyey abaalmarintan madaxweynaha. Abaalmarinta ayaa lagu maamuusay hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee horumarinta dowlad dhiska, dib u xoreynta iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey munaasabadda uu ku guddoomiyey abaalmarinta ayaa uga mahadnaqay Africa House tixgelinta iyo sidoo kale qiimeynta ay ku sameeyeen horumarka ay ku tallaabsatay dowladda, sidoo kalena ay gaareen shacabka Soomaaliyeed. Abaalmarintan waa aqoonsi ku aadan adkaysiga, geesinimada iyo go'aan qaadashada shacabka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay oo sharaf weyn ayay ii tahay inaan guddoomo abaalmarintan aniga oo u hibeynaya shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweynuhu. Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay guulihii ay gaartay dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee sida dib u dhiska ciidamada, qaadista cunaqabataynta hubka, deyn cafinta iyo arrimo kale oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika, guulo waaweyn u ahaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa laga qiray shirkan inay ku tallaabsanayso horumar ballaaran, islamarkaana ay ku socotay si dardar loo uga soo kabanayso burburkii waddanka soo gaaray, iyadoo si weyn loogu dhiirigeliyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan dadaalada nabadda, xasilooni abuurka iyo sidoo kale la jaanqaadista dunida, taasoo ay tilmaameen dhammaan wadamadii kulanka ka soo qayb galay inay si weyn u muujinayso baaxadda iyo sidoo kale xadaaradda bulshada Soomaaliyeed caanka ay ku yihiin. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.